Gisaar Guda koleysa isna socotaan waa riyomo may ku sii etaaha meel raay yani siid iyo sagaal markii la sagaalo shanta Shariif afarta subig wala rabo abtirkaas hata gala mafadaha sagaal iyo sideedka meel jeed geeko aanuma sagaal shooda ama walaas garoon ku jiraan sa saxda inay waaha yani shan lan is dhalatay iyo afar lan is dhalatay oo ilma adeere afarta subig iyo shanta Shariif ilare iyo sagaalka siyeedkana may leeyahay lika oo iyo dimirfla iyo lamada oo madow Mirifle leeyahay yani siyeedka saas oo qoyti oo abtir cajiib oo sax waaye. Marka Xasan Shariifa jar markan Xasan Shariifa yani Xaaji Maxamed ma jira lan la ero Xaaji Maxamed Hereyd lan la ero waa lanka koofarta Gisaar Gudo isku leh. Gisaar Gudo macnaheedu waa gargooyli lagjiye gisa luuqad ogdaa magaaga haddii zamam socda isbedeli maha. Matalan tusaale si qabiilkeeni Murunsado hata asalshii Mursal leh hayda lanko Mursal leh raa aw mursalkii markuu dad badan dhalay reer Mursale yele bimuruuri zaman laankiya daalan bedel reer Murunsade yele Mursade wili hata yoma israana Mursade in araan ka ale unu kooni nuunko ngadanay Murunsade erni kira. Markuu saasoo kale waha Gisaar Gudud may lahayti gargudi hayti gargudi goda sootaba Gisaar Gudi ler yani gargooyli ka jeed. Xaajigaas may laray Xaaja Maxamed Xasan Shariif leray Xasan Shariif kasa Gisaar Gude, Cusmaan Shariif ajar waag dhuuru, Yuusuf Shariif ajar waag biyu, Gaashiw Sarme Shariif jara hada hadama ilwaayo kala jaran iyo natay qoomal qaabkaas oo odayaalkan aan samaysmeen. Xaajigaas Gisaar Gude Xasan Shariif Dalwaaq Qarsan Umurdiin Umurdiinkaas gelidii gelidii kubacda cashiiradun abtirjo markii looda Zubairna Cawaama galaasa la rayadun mojiin wallahu aclam silan wedweda mayseeda sala reeyan Muslix Cabdullaahi ibn Zubayr Cawaam Soomaalida kulli jiba Quraysh lay aha kulli hasiyadahan iskana doona laakiin sida sheegaa markan fiiris gaar ee fadaasayada reejiyo muddo kala galaana laakiin salla ero saasu laan qoriso orada si sallanka dhaafay. Qabiiladoo la isku haytay sheekhan markan la hero Xaaji Cumar Hariidle iyo sagaal kol xajiye la hero wadanka may ku jirtay cadaadis gumaysi iyo intaas Ilaahay ha tuugi may go'aansadeen in sheegay xajkinka dambi markin bahay iyo dad culme wala warsan lankuma dad badbaadi doona leer. Walidaalika bilaanta may miski shiidaasay leer intee Xaaji Maxamed Kokooyo un hanta lay haadana erjirtay. Marka xaajigaas ma suurta galay in qaab dowladeed isu dhis saldanada isu walku bilaabay leer isu dhisay leer laakiin saldanada oo qabiilka oo isku caadi ahaan oo is habeeyay leeyahay ogda meel yar lasku bilaabo lasku habay fayda tagda laakiin lambalan hagaajiyata walwiinga tare xaajigaas deegaanka markun ogda oo dhiba sheegay xuduudun oo hata Soomaali Galbeedna dhataha galbaga ay galnay keerada dhulka iska furnayay xaajiga email ilaa Filte ilaa meel raay Qalaaf i Qabri Dahar ilaa Doolow ilaa Ceelwaaq dhulku iska furan yahay. Xaajiga dhulkaasa jari bimuruuri zaman barnaamijkiisi yaana nagadi, laakiin Ilaahay fadishii boqortooyadan may asaasay la reeyaha lan oonatoy ma la raay ariishii oo us abtirshay galaw oo hata ka duugan luug oo la rabo Xaaji kale mane Garaad Khalaf la rabo Garaad Kalafow ila rabo. Garaad Kalafkaas waa may waa Kalaf Keerow Rooble Riinle Barkhadle Maxamed Xasan Shariif xaajiga afarlaan dhexeyta. Xaajigaas may saaxiib hayana lan la rabo Sheeg Dhible lan la rabo matay gawaawiin iyo saaxiib hayan Saacidul Ayman haay dhulkaas kor ay webiga weyn Iyo ha deganaayeen, ha anfac waaytay, ha nagadeen. May kooyana meeleeraw hila waraaba, meeleera kooyen hila xamare, meeleeraw la hamaren. Odigu markuu odigu gabowgi ya sahan dheer hasuubi, may Ilaahay tusay dhulkun oo duur ah, webigun oo luuq langaseedi argay luuq may buu ahaa webiga marka sahan socda nagade ha wareegida hatan irito yara kureey, markaas hatan nagade hal ilbaab dhiba ku furan. Mucjiso Ilaahay meelo tamraad dhulkii amahdi nagaday. Markuun wadaadkii ha guuri degen 1409-kii yacni miilaadigee ya dowladdaasi meelo loo ka dhisaga dhere oo ka toosan 830 hijrada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam.